Degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa soo food saartay shacabka ku nool magaaladaasi biyo yaraan xoogan, kadib markii uu biyo yaraaday ceelbiyood dhowaan laga hirgeliyey duleedka degmada Dila, kaasi oo halbowlo u ahaa guud ahaan dadweynaha iyo duunyada Dila. Haddaba waxaa noo suura gashay inaannu kula kulanno isla goobta ceelka dadweynihii usoo biyodhaansi tegay, kuwaasoo u badnaa haween, qaarkoodna ay lamaanaayeen. Waxaana inooga warrameen dhibaatada ka haysata biyaha, islamarkaana waxay baaq cod dheer u direen wasaaradda biyaha inay ka caawiso helitaanka biyo ku filan.
Biyo la'aantana haysataanoo ka hadlaya, dumarku uma hoydaan guryahooda. Mid jariikaan hesha iyo ta kale la qaybsata. Waxaannu ka doonaynaa in biyo dawladdayadii si deg dega biyo noogu qabato.
Ad arkaysaa, waxaan 6dii subaxnimo halkaanu ka nimidnay, ilaa 12-kan taagnaanaynaa. Midka u badan laba jirikaan bay dhaadsataa ama jirikaan waxna gafayn karoo noloshayda maalinimeed ku filanna maaha.
Halkaa 12-ka anagoo taagan baan biyo la'aan kaga tagnaa. Waa laba laba jiraykaan waxaan cabnaa. Waxaan idinka codsanaynaa in lanoo biiriyo biyaha.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa annaga in lanoo hagaajiyo oo biyaha lanoo hagaajiyo oo biyaha lanoola biiriyo, oo ceelka 80 mitir la qoday ma jirta 300.
Biyo la'aan ayaana haysa. Ceella waana loo qoday oo ceel baa laynii qodaa laleeyahay. Ceelka naloo qoday degmada Dila markaa kuma filna. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ceelkaa noo biiriso oo halkii biyo laga gaadhi lahaa aad noo samayso. Biyo la'aan baana haysa.
Halkaan dhex taagannahay waa dhaamkii magaaladu ka cabi jirtay. Waxaa jirtay ceel dhowaan ay qodeen qurba joogta. Ceelkaas waxa weeye sidii la moodayay ugu noqon waayey. Ceelkaasi biyo kama soo baxaan wakhtigan oo kaliila oo qiimaha biyuhu magaalada Dila maraya 15,000 oo shilin ama $2 iyo sentiyo, dadkuna aanay tahli karin, aanay biyo heli karin. Ceelkaasi sidaasuu siilo u noqday.
Abnaca waqtigii la odhan jiray dad iyo xoolo midna biyo ma hayaan haba yaraatee.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.